Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa shan business idea ama shan fikradood oo ganacsi oo ku salaysan adeeg oo mid walba $5,000 ka yar tahay oo laga fulin karo gudaha dalka Soomaaliya. Fiidiyoogii hore waxaan kaga hadalnay shan fikradood oo ganacsi oo ku saabsan badeecado ama alaab la iibgeynayo. Maanta waxaan ka hadlaynaa adeeg. Daawasho wacan. Kow, businesska koowaad aan ka hadlayno waxaa weeye mobile repair service. Yacni waxa weeye meel lagu hagaajiyo mobilada. Meelaha lagu hagaajiyo mobilada costiga uu ku kaco waa yartahay. Shaqaalanimona hal shaqaalay u baahan tahay ama laba shaqaale haddaa business weyn sameynaysa. Waxa weeye meel walbana way ka shaqeynayaan, hadday tuulo tahay, hadday magaalo tahay, hadday gobol tahay, meel walba. Saas darteed waxa weeye waa business qiimo yar waxa weeye ay ku kacayso. Haddii aan qiimeyno, waxa weeye waxay ku kacaysaa qalabka mobilka lagu hagaajinayay, computerkii, softwarekii iyo shaqaalihii. Yacni waxaa ku samayn kartaa wax ka yar $2,000, haddana faa'iidadeedu aad bay u badan tahay. Tusaale, haddaan ka soo qaadno in 10 qof maalintaa loo shaqeeyey, horta macquul maaha in maalinta ugu horreysa in 10 qof aa u shaqeysa, laakiin waxa weeye waa gaaraysaa markii lagu barto. Waxa weeye 10 qof haddaan u shaqeyno maalintii oo mid walba aan ka qaadno $5, waxay noqonaysaa $50 maalinta. Maxaana kaaga baxay? Kharash shaqaale iyo korontada computerka, wax kale kaagama bixin. Sidoo kalena waxaa weeye waxaa dhici karta qalab dheeraada haddaad sameynaysa, haddaad shaashadoo kale ka bedeleysa, de qofka isagaa iska bixinaya. Saasaan ugu daray, ma ogtahay, costigu inaanu inta ahayn. Wixii laga bedelayo waxa weeye qofku isagaa gadanaya. Hadduu shaashad bedelanayo, isagaa gadanaya. Marka waa business aad faa'iido u leh. Businesska labaad waxa weeye waa photograph. Kumali photographka waxa weeye dadka kaliya ka qaada. Waxaan ka hadlayaa photograph meel u furan tahay oo studio leh oo dadku ugu yimaadaan inay ka qaataan sawirro. Sidoo kalena waxa weeye aroosyada oo kale xataa soo duuba. Xilliyada khaasatan ciidana waxa weeye waa booming. Lacag $5,000 wax ka yar baa lagu samayn karaa. Kamarado, spotlights, computer waxa weeye iyo shaqaale waxaan xirfadda aad u yaqaana, hadday noqoto editing iyo hadday noqoto muxuu ahaa iyo hadday noqoto qaadista sawirka ama duubista video. Waxay u baahan tahay waxa weeye qalabyada iyo sidoo kale backgroundada iyo studio. Marka wax ka weyn, wax ka yar $5,000 baa lagu samayn karaa. Lacag aad u badanna waa laga soo saaraa. Ciidda keliya waxaa dhici karta inaad ka soo saarto kharashka kaa galay, inta kalena waxa weeye waa profit weeye. Number three waxa weeye inaad samaysid business qaabilsan cleaning ama nadiifinta. Nadiifinta markaa anigu hal meeloo nadiifina kaliya kama wado. Waxaan ka wadaa waxaa soo hoos gala waxa weeye laundryga hadday noqoto, doobilaha waxaa soo hoos gala, car washka, meesha gawaarida lagu dhaqo waxaa soo hoos gala, guryaha laga guuray ama guryaha cusub in la hagaajiyo ama barkadaha oo kale. Marka business isku dhammaystiran haddaad samaysid, waxa weeye aad oo intaas oo dhan wada qabanaya, aad baana loogu baahan yahay, aad baana waxa weeye u samayn kartaa. Wax kharasha oo badanna kaagama samaysmayaan, wax kharasha oo badanna kaama rabaan. Waxay kaa rabaan pressure cleaning, waxay kaa rabaan qalabo yaryar. Isagoo dhan waxaa ku samayn kartaa wax ka yar $1,000. Waxa weeye shaqaalaha un bay hadhowta kaa rabaan iyo suuq geyn. Hadda waxaa jirta shirkadda aan arkayay oo ku taalla Puntland oo Nugaal la dhaho. Shirkaddaa waxa weeye xaafadaha xitaa waxay samaysaa in ay ugu timaado dadka oo guryaha fadhiyada oo kale ay u dhaqdo. Sidoo kalena doobilay leedahay. Waxaan u malaynayaa inay hadda wadeen inay sameeyaan muxuu ahaa inay sameeyaan meel lagu dhaqo gawaarida. Marka waa fikrad aad u fiican, lacag badanna aad ka soo saari kartid, kharash badanna aanu kaa gelin. Number afar Waxa weeye inaad samaysid mechanic, yacni garage. Dadku waxaa dhici karta inay qaar ka xishoodaan ama ay iskala wen yihiin, maaragtay, inay faraha la galaan waxyaabaha, maaragtay, inta badan dadku ay lidaan. Laakiin businessku ceeb ma leh, wax walba waa ka shaqayn kartaa. Haddaan kugu iraahdo geerashyaa jira maalintii waxa weeye soo saara faa'iido $300, $400, qaarba $1000 soo saara maalintii oo dalka gudihiisa ah. Waxay u baahan tahay saddex xirfadle, afar xirfadle oo shaqadooda aad u yaqaan oo dhiil fiicana la geshid. Qalabkii qofka waxa weeye loo hagaajinaya, qalabkii isagaa soo qaadanaya. Waxa weeye meeshaadii buu kugu iman, adigu meel u aadi maysid. Waxa weeye waa fikrad aad u fiican, aadna looga faa'iido. Taasaa waxaa ku arkaysaa meel walba inuu geerash ka furan yahay, waayo dad gaara keliya waxa weeye marba mid fura oo shaqaale samaysta. Xataa ma aragtay shaqaalaha hadhowt futureka adigu banaanka ka keensan maysid, adaa meesha tababaraya. Yacni waxaa samaynaysaa muxuu ahaa apprentices. Marka waa fikrad aad u fiican oo lacag fiican. Waxa kaliya oo kugu baxayana waxa weeye wax ka yar $5,000 oo ah qalabkii basic ahaa, maaragtay, hadday noqoto toolalkii, hadday noqoto muxuu ahaa electric checkingkii, hadday noqoto waxyaabahaas oo kale. Waxa kale laakiin oo qofka loo bedelayo waxa weeye waxaa laga rabaa qofka wata gaariga. Marka $5,000 ka yar waa ku samayn kartaa, inkastay ku xiran tahay inaad waxa weeye shaqaale fiican soo heshid oo xirfadii aad u yaqaano. Number 5 waxa weeye waa ta ugu dambeysa, laakiin waxay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan. Waa inaad furtid meel lagu barto xirfadaha, waa machad oo aad baraysid, hadday noqoto mechanic, haddaa baraysid muxuu ahaa dawaar, haddaa baraysid muxuu ahaa koronto, haddaa baraysid cilaan saar, haddaa baraysid koofeer ama makiyaaj, haddaa baraysid muxuu ahaa cunto karin. Waa jiraan meelo badan oo xirfadlayaashaas ah. Xataa hay'aduhu way kabaan meelaha saas oo kale ah iyo dowladuhu, waayo dad badan bay soo saarayaan. Qof aan khasab ku ahayn inuu iskool soo dhameeyey ba halkaa xirfad ka baranaya, noloshiisana halkaa kasii wadanaya. Yacni faa'iidada ay u hayaan mujtamaca ma aha keliya inaad adigu lacag kusoo saartid, laakiin mujtamacii dhan bay waxay u hayaan inay soo kobciyaan oo halkaa laga helo qof waxa weeye naftiisu shaqaysta ah. Xataa hadduu dibadda tago ku shaqaysan karo, waayo xirfaddu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee adduunka lagu socon karo. Aan kaaga baahnayn shahaado, laakiin khibrad kaaga baahan. Marka waa jiraan macaahid badan, aad baana dadku waxa weeye u xiiseeyaan, aad baana waxa weeye looga helaa, waana aad baana looga faa'iidaa. Waayo koorsooyin baa qabanaysaa 6 bilooda, kuwa sanada, waxa weeye dadkii xirfaddii baa baraysaa, hadhowtana shaqo abuur waa u samayn karaysaa. In fact waxaan kugu sii dari karaa haddaa halkan soo gaartay, haddii aad businesskaas samaysid, waxaad samayn kartaa hadhowto application oo kale aad samayn kartaa xirfadlayaasha. Dadkii aad tababartay baa shaqaale siinaysaa, oo waxaa ka dhigaysaa in aad ma aragtay dadkii applicationka soo dhigtid adara kale, sida dhaweeyaha oo kale. Dhaweeyaha markaad dalabtid soo taxi kuma imaado. Waxa weye halkan xirfadlaha waxa weye waxaa rabtaa qofkii wuxuu gelayaa applicationkii, wuxuu tegayaa muxuu ahaa hadduu rabo tuubayste, hadduu rabo muxuu ahaa fuundi, hadduu rabo korontiiste, halkaasuu gelayaa kasoo dooranaya. Marka qofkii waana tababartay, shaqo abuurna u samaysay, halkaana servicekiina faa'iidaa ku yeelanaysa. Marka waxa weeye halka business oo aan aragno maaha keliya inaan dusha uun ka fiirino, waxaan fiirino waa inaan fiirino furuucdiisa aan kasii faa'idi karno, waxyaabaha aan sii faahin karno, waxa weeye ama sii faafin karno, waxyaabaha aan sii ballaarin karno. Waayo waxaa dhici karta inaa hal fikrad oo simple haddaa saa u eegto hal mar keliya is leedahay waxa weeye fikraddaas faa'iido fiican male, laakiin haddaad sii fiirisid, maaragta, gees walba ka eegtid, waxyaabo badan oo aan dalka oo xitaa aad kaga sii faa'iidi kartid. Waxaan leenahay markaa daawasho wacan, kusoo dhawaada. Fadlan haddaa videogan wax ka faa'iiday, like saar.
Waxa weeye channelkana nagu soo biir. Mahadsanta.